Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago hal mowduuc oo aada u qiimo badan, Ilaahay na amray inaan sameyno, Nebigeennane na amray inaan sameyno, qofkii sameeyane ajir badan lagu siinayo, hadduu sameyn waayena adduunya lagu ciqaabayo intaan aakhare la gaarin. Camalkan uu Ilaahay jecel yahay haddaa samaysid, uu kugu xifdinayo, kugu asturaayo, kuguna jeclaanayo, maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay haddaa samaysidna adigu Ilaahay ku jeclaanayo, kuu dembi dhaafayo, naarta kaaga xoreynayo, jannana uu ku gelinayo, kuguna asturaayo adduunyo. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno waxaa waa assitr, qofka walaalkaa inaad asturtid. Dadka qaarkooda fadeexa maahayna wax kala ma yaqaanaan. Qofaa wax sameeyey, nalay soo qaadayan, way ku shiidayan. War ibni aadama wuu qaldamay. Maya, Alla kii fiiri wuxuu sameeyey. Ittaqi illaah, ku bishaarayso. Man tatabaca cawraati almuslimiin ama cawraati annaas, qofkii cawrada muslimka dabagalo, adiga ibni aadanaa tahay. Qofaa wax sameeyey, waa dabagashay. Muxuusan u sameeyey? Kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, waa dabagashay. Waxa u dabagashay inaad soo fadeexaysid. Tatabaca Allahu cawratahu, qofkaas Ilaahay ayaa dabagalaya cawradiisa. Waman tatabaca Allahu cawratahu, laa ilaaha ila Allah, hadduu Ilahay cawrada dabagala ka waranay, wallaahi inuu hal xaba kuu reebeen, banaanka uu kaa soo wada dhigayo. Hal xaba kuuma reeba Ilahay, banaanka kaa soo wada dhigaa. Sababta maxay tahay? Addoon miskiin ah, gabar miskiin ah aad daba dhigatay saa ceebteeda banaanka u keentid. Waay, yaa kuu dirsaday? Maxaa kaaga galay? Maxaa u ceebeynaysaa? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam fiiri wuxuu ku dhahay, diintiina wanaagiisa fiiri, wanaageeda fiiri. Man satara musliman, qofkii qof muslim ah asturo, hee, satarahu Allahu fi ddunya waalaakhira. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ku asturaa adduunyo iyo aakharo, adduunyo iyo aakharo. Ya salaam! Haa wallahi, adduunyana waa lagugu asturaa, aakharana waa lagugu asturaa. Haddaa qofka fadeexaysidne, adduunyana waa lagugu fadeexaynaa, aakharana ciqaabtaada way kuu teelaa haddaa toobad keeni weysid, qofkan uu ku cafi waayo. Nacam, assitr walaalayaal waa waxa loo baahan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay ka sheekeynaya wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, xayiyun, wuu xishoodaa, kariimun sitiir, dadkana wuu asturaa, waana kariimo, dadkana wuu asturaa. Yuxibu sitra, in lis asturana Ilaahay wuu jecel yahay. Maxaa u jeceshahay fadeexada marka adiga? Maxuu Ilaahay ummadda kuu daba dhigay? Adi malaa'ig maa tahay? Qalad ma geshid? Ma samaysid wax xun? Ma jeceshahay adigu qaladkaa bannaanka in la soo dhigo, social media lagugu soo qoro, ama bannaanka microphone laqad hebelaasaan hebelaasaan in lagu dhaho? Ma jeceshahay? Maya, ma jeceli. Maxaa dad kale ugu samaynaya marka? Qofka markaa hal farsaan ugu taagtid, adi meeqa faraa kugu taagan? Fiiri, hal faraa ku taagtay, adiga afaraa kugu taagan. Markaa qofka saas ku tiraa qaladuu sameeyey, adigana intaasoo qaladaa samaysay. Taada ka adkaaw qof yahow, dadka kale iska daa. Laguma dirsanin, Ilaahay kagama dhigin kafiil, dabagalku muusan dhihin. Addoomankayga aniga dhexdeena ka baxaa lagu dhahay. Maxaa ku daba socotaa dadka? Ustur, ustur, dabool suu Ilaahay kuu asturo adigane. Haddaa diidid laakiin, ku bishaarayso adduunya in lagugu fadeexaynayo, aakharana ay kuu dambayso mid ka daran. Ilahi subxaana wa tacaala hanaga ilaaliyo. Sidaa darteed walaalahan jeclaha, aan ku dadaalna barnaamijkan Ilaahay jeceliya. Ina Allaha xayiyun kariimun sitiir yuxibu sitra. Ilaahaaba jecelbo, khaaliqiyaa ku dhahaaya, anigoo Ilaahay ee wax walba awoodo, ibni aadam waxba aaga baahnayn, waa ku astura adduunya, bal aakhara markii la gaaro qofaa imaanayo oo dembi badan sameeyey.
Ilaahay wuxuu le kanaa samays kanaa. Markaasuu le haa Ilaahu waa sameeyey, wuu ictiraafa. Markaasuu wuxuu ku le Ilaahay, addoonkaygo adduunyana waa kugu asturay. Allahu akbar, yaa kariim, yaa amanta kariim, yaa rabbi, adduunyana waa kugu asturay, haddana waa ku asturaa. Intaa keliya maaha, dembi kastaa gashayne wanaag iyo ajiraan kugu bedelaa. Ibni Aadam damaciisa wuxuu le yaa Ilaahay, dembiye kala badanaa jirta oo aadan sheegin. Ilaahay inuu ku qoslo wuxuu leeyahay kulli dembiyadaada dhan ajiraan kugu bedela, oradka dhaqaaq. Rabbak kariim sitiir ustur, ha ceebeynin dadka, ninkaaga ha ceebeynin, xaaskaaga ha ceebeynin, walaalaha ha ceebeynin, diriskaaga ha ceebeynin, booskaaga ha ceebeynin, culummadaada ha ceebeynin, dadka ha ceebeynin. Laguma dirsanin. Qofku wuu qaldami karaa, ibni Aadam waaye. Ambiyada unbaa macsuumiine, saxaabadaa qaldamaysay, wixii ambiyada kasoo sokeeyey qof walba wuu qaldami karaa. Marka qofka hadduu qaldamo toosha u qaadan, khayr Allah ku siiyey. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay idin wada xifdiyo dhammaantiin. Ilahay darsa idin jeclahay. Barnaamijka marka sitriga aad u adeega, walaalayaal, aan ku dadaalno. Allah idin wada xifdiyo. Waa inuu isniin soo socoto iyo barnaamij kalo ama xalaqo kale oo aada u qiimo badan, camal uu Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna uu ku jeclaanayo, naartana uu kaaga badbaadinayo, jannana uu ku gelinayo. Naarta Allahna wada badbaadiyo, jannada Allahna wada geliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsa idin jeclahay. Waa inuu isniin soo socoto. Marka saa hore uu sheegay, ilaa isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow inaad dhegeysatid ood ka faa'iidaysatid. Intaa keliya ma ahani, ku camal fashid, dadkaa ceebeynin, Allah ku asture astur, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.